تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتح.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd alluga alcarabiya, luqadda carabiga, lisafi araabic. Maanta waxaan ka bilaabaynaa adarsu saadis, cashirka lixaad. Noocu cashirka annaxwu, waa naxwada. Maanta waxaan qaadanaynaa ajzaau ljumlati, jumlada qaybaheeda. Adarsu saadis, cashirka lixaad, noociisu waa annaxwu, ajzaau ljumla, jumlada qaybaheeda. Jumladu waa atarkiib alladii yufiidu faa'idatan taama. Waxaan soo marnay ereyada laisku keenay oo jumlada samaysa ayaa waxaa la dhahaa, yani jumlada dhisto ayaa waxaa la dhahaa jumla. Maanta waxaan baranaynaa jumlada waxay leedahay ajzaa, qaybo ayay leedahay. Jumladiyaa qayb qayb noqonayso, qayb qaybtaas ayaan baranaynaa. Alamhilatu, tusaalooyin. Tusaalooyinka aan kusoo hormarino: waaxid, rakiba Ibraahimu alxisaana, yudaacibu Ismaaciilu alqita, yaxsudu alfallaaxu alqamxa waashaciira, yasdacu annuuru fi lxujrati, tajri asafiinatu cala almaa'i, hal tuxibu asafar? Rakiba Ibraahimu alxisaana. Rakiba Ibraahim, Ibraahim wuxuu fuulay, alxisaana, faraska ayuu fuulay. Yudaacibu Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu la ciyaarayaa, alqita, mukulaasha ayuu la ciyaarayaa. Yaxsudu alfallaaxu, beeraaleygii ayaa wuxuu guranayo oo goosanayo, alqamxa, qamadiga, iyo washaciira, heybta ama masagada. Yasdacu nuuru, iftiinka ayaa wuxuu kasoo bidhaamayo, kasoo iftiimayo, fi lxujrati, qolka. Tajri safiinatu, doontu ayaa waxay socoto, cala almaai, biyaha ayay ku socotaa. Hal tuxibu safar? Safar ma jeceshahay? Inaad baxdid ma jeceshahay safarti? Rakiba Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu fuulay, alxisaana, faraska ayuu fuulay. Yudaacibu Ismaaciilu, Ismaaciil wuxuu la ciyaarayaa, alqita, mukulaasha. Yaxsudu alfallaaxu, beeraaleyga ayaa wuxuu guranayo, alqamxa, qamadiga, washaciira, iyo heybta ama galeyda. Maya, yaxsudu alfallaaxu alqamxa waa qamadiga, washaciira ama masagada, masago allah shaciir. Yasdacu nuuru, iftiinka ayaa wuxuu kasoo iftiimayaa, fi lxujrati, qolka. Tajri safiinatu, doontu ayaa waxay ku socoto, calalmaai, biyaha. Hal tuxibu safar? Safar ma jeceshahay? Erayadan waxaan qaadanay hadda alamhila, tusaalooyin ayaan qaadanay. Tusaalooyinkan ayaan sharxeynaa, waxaan ka wadno jumlada say u qaybsanto tusaalooyinkan aan ka sharxeynaa. Tusaalooyinka kan koobaad wuxuu ahaa rakiba Ibraahiimu lxisaan. Xisaan waa faraska. Yudaacibu Ismaaciilu lqita, mukulaasha ayuu la ciyaarayaa. Yaxsudu alfallaaxu alqamxa waashaciira, qamadiga ama masaga ayuu goosanaya, beerta ka goosanaya beeraleyda. Yasdacu annuuru fi lxujrati, tajri asafiinatu cala almaai, hal tuxibu safar? Jumlooyinkaanaan rabnaa marka inaan ogaano. Carafnaa fi maa madaa, hore waxaan usoo marnay, ana aljumlata almufiida, jumlada oo mufiidada ahoo dhammaystiran, tatarakabu, inay ka dhismato, iska saarmato, min ajzaa'in, qaybo, hiya alkalimaatu, erayo ah. Horaan usoo marnay jumlada mufiidada, waa cashirkan cashiradii soo bila ka horeeyey oo naxwada waa. Carafnaa fi maa madaa, hore waxaan usoo marnay, ana aljumlata almufiidata tatarakabu, inay iska fuusho, min ajzaa'in, qaybo, hiya alkalimaatu, erayo ah. Wanuriidu an nacrifa fi hada darsi, cashirkan waxaan ku baranaynaa, anwaaca alkalimaat, ereyadaas noocyaday yihiin. Ereyo ayaa iska fuulmaa la yiri. Ereyada maxay yihiin? Faidaa baxathnaa, haddaan raadino, fi ljumali alatii macana, jumlooyinka hadda aan soo akrina haddaan baarno, wajadnaa, waxaan helaynaa, ana alkalimaati, erayadan, Ibraahim wa Ismaaciil walfallaax, alfaadun, erayo waay, tusamaa bihaa, oo lagu magacaabo, ashkhaasun, dad. Wa ana alkalimaat, erayadan, alxisaan waalqita, alfaadun, waa erayo oo tusamaa bihaa anwaacun min alxayawaan, noocyo oo xayawaanka ka mid ah ayaa lagu magacaaba. Wa ana alqamxa, qamadiga, iyo washaciira, iyo heebta, Ama masagada alfaadun ereyo weeye, tusumiya bihaa oo lagu magacaabay anwaacun min annabaataat, wax dhirta ka mid ah. Wa ana alxujrata qolka, wasafiinata doonida, walmaaa biyahane, tusumiya bihaa waxaa lagu magacaabay anwaacun min aljamaad, waxyaabo qalalan, wax qalalan oo manoole ah qayb ka mida. Wa ana annuura iftiinka iyo wasafara bixiddane alfaadun waa erayo oo tusumiya bihaa anwaacun ukhraa, waxaa lagu magacaabay qaybo oo min almacaani macno ah. Wakadalika sidaasoo kale tusamaa kulu kalimatin, erey walba oo min hadihi alkalimaat isman magac ayaa la dhahaa. Wanuriidu waxaan rabnaa an nacrifa fi hada darsi anwaaca alkalimaat, ereyada inaan barano. Bal ereyada horta jumlooyinka aan ku laabano. Faidaa baxathnaa fi ljumali alatii macana, jumlooyinka aan soo sheegnaa haddaan fiirfiirino, wajadnaa waxaan helaynaa ana alkalimaat ereyada Ibraahim, Ismaaciil, fallaax beeraaleydi, alfaadun ereyo weeye tusumiya bihaa ashkhaasun, qof dad lagu magacaabay. Wa ana alkalimaat ereyadane alxisaan waalqita alfaadun waa ereyo oo tusumiya bihaa lagu magacaabay anwaacun min alxayawaan, qiti, xisaan, faras iyo mukulaal. Wa ana alqamxa waashaciira alfaadun waa ereyo tusumiya bihaa lagu magacaabay anwaacun min annabaataat, waxyaabo ama noocyo kamida dhirta. Wa ana alxujrata qolka, wasafiina doon, walmaaa biyaneh tusumiya bihaa waxaa lagu magacaabay anwaacun min aljamaad, waxyaabo qalalan. Jamaad waxaa la dhahaa manoole, qalin oo kale, sabuurad oo kale. Wa ana anuura iftiinkane wasafara iftiin iyo bixidneh alfaadun ereyo waaye tusumiya bihaa lagu magacaabay anwaacun ukhraa min almacaani, noocyo kale oo macno ah, macno ahaanay u faa'iideeyeen. Idan isku dardar waxaan oo dhan: Ibraahim, Ismaaciil, fallaax, xasaan, qit, qamx, shaciir, nuur, safar, kulligood isku dar. Tusamaa kulu kalimatin, erey walba oo min hadihi alkalimaat waxaa la dhahaa isman, magac ayaa la dhahaa. Intaas erey magac ayaa la dhahaa. Magaca marka ereyadan hadda aan soo marnay, jumlooyinkan aan soo sameynay, yaah waxaan soo marnay Ibraahim, waxaan kaloo soo marnay Ibraahim, Ismaaciil, waxaa waaye labadan ashkhaas waaye, iyo fallaax ku dar, beeraaley, alfallaax. Saddexdan ashkhaas waaye, dad ayaa la dhahaa. Marka ashkhaas saddexdaas ayay noqdaan. Ibraahim nin magaciisa waay, Ismaaciil saas oo kale, alfallaax beeraaley qofaa la dhahaa, qofka beerta falo. Alxisaan, alqid, labadaasna waxa weeye alqid iyo alfallaax iyo wixii lamida. Asadun, namirun, waxa weeye xayawaanaad. Asadun libaaxa ka mida, ma la sheegin hadda, alxayawaan. Waxaa kaloo soo marnay, waxaan kaloo aragnay ashaciir oo masagada ah ama heybta, alqamxu qamadiga, yaa nooc oo waxaa waaye nabaataad ka mid a, waxyaabaha soo baxa ka mida wa. Haye, asafar bixid, maya, almaa biyo, asafiina doon iyo wixii lamid ah waa jamaadaad, jamaad wax qalalan. Waxyaabo waxaa jira macno ah, asafar bixid, maxaan ku ihahdaa, annuur, waxaasna waxaa waaye nooc min almacaani, macaanay iska faa'iideeyeen. Waxaanoo dhan isku dardaro, ashkhaas, xayawaanaad, nabaataad, jamaad, macaani kale, asmaa weeye, magac waaye. Marka jumlada waxaa ka mid ah magac waaye. Mithaalihii aan usoo laabana haddana, nacuudu lilamhilati maratan thaaniya, haddana mar kale waxaan usoo laabanaynaa tusaalooyinkii. Fanajidu waxaan helaynaa ana kula kalimatin min alkalimaat, erayadanne rakiba wayudaacibu wayaxsudu, tadullu waxay ku tusinayaan calaa xusuuli ficlin, in ficil la helay fii zamanin khaas, wax baa dhacay, zaman gaara ayuu dhacay. Falafdu rakiba, ereyga rakiba, tadullu cala rukuub, wuxuu ku tusinayaa fuulid, fi zamani almaadi, waqtiga lasoo dhaafay. Wayudaacibuna yadullu cala almudaacaba, qofka inuu la ciyaaro, la kaftamo, la ciyaaro ayay ku tusinaysaa fi zamani alxaadir, waqtiga hadda la joogo, aw ilaati ama soo socdo. Walidaalika sidaas daraaddeed tusamaa kulu kalimatin, erey walba oo min hada annawc, rakiba wuu fuulay, wayudaacibu wuu la ciyaarayaa hadda ama hadhow, Wayaxsudu, wuu guranayaa hadda ama hadhow, ficlanaa la dhahaa. Qaybta labaad oo ereyada ka mid ah, qaybta labaad oo ka mid ah qaybaha ajzaau ljumla, jumlada qaybaheeda, ilan jumladii aan soo marnay mogta. Ajzaau ljumla waxaa kaloo ka mid ah yaa erey ku tusinaayo wax dhacayo, sida rakiba, wuu fuulay; yudaacibu, wuu la kaftamayaa; yaxsudu, wuu guranayaa. Erayadan mujeedaa waxaa la dhahaa ficil, wax dhacaya, wax soconaya. Rakiba Ibraahimu alxisaana, yudaacibu Ismaaciilu alqita, yudaacibu, yaxsudu, wuu guranayaa. Ereyadaas waa ficil. Marka haadihi afcaal, ficilo ayaa la dhahaa ereygaas. Nacuudu, waxaan usoo laabanaynaa lilamhilati maratan thaaniya, fanajidu, waxaan helnay, aan helaynaa, ana kula kalimatin min hadihi alkalimaat, rakiba wayudaacibu wayaxsudu, tadullu, waxay ku tusinaysaa, calaa xusuuli ficlin, ficil in la helay oo dhacay, fii zamanin khaas, xilli gaar ah. Falafdu rakiba, ereyga haddaa dhahdi rakiba, ereyga rakiba tadullu calaa rukuub, fuulid ayay ku tusisaa, fuulid fi zamani almaadi, xilliga lasoo dhaafay. Oo waxaan dhahnay mithaash markaan kusoo laabano, rakiba Ibraahimu alxisaana, wuu fuulay. Wayudaacibune yadullu cala almudaacaba, wuxuu ku tusinayaa la kaftamid, ciyaarid, fi zamani alxaadir, waqtiga hadda la joogo, aw ilaati, ama soo socdo. Yudaacibu, wuu la ciyaarayaa, yudaacibu. Walidaalika, saas daraaddeeda, tusamaa kulu kalimatin, erey walba waxaa la dhahaa oo min hada annawci ficlan ayaa la dhahaa. Wa cindamaa nata'amalu aljumal alakhiira, jumlooyinka ugu dambeeya markaan fiirfiirino, najid, waxaan helaynaa, ana alkalimaat, ereyada, fii wa calaa wa hal, idaa nudiqa, haddii lagu dhawaaqo, bikullin minha, mid walba haddii lagu dhawaaqo, waxdahu, keligiis, lam yufham lahu macnan kaamilan, macno dhammaystiran lagama fahmayo. Wa idaa nudiqa bikullin minha, mid walba oo ka mid ah, fii jumlatihi, jumlooyinkiisa haddii loogu dhawaaqo, dahara macnaahu kaamilan, macnihiisoo dhammaystiranaa imaanaya. Wa tusamaa, waxaa la dhahaa, kullu kalimatin oo min hadihi alkalimaati athalaath, saddexdaas kelimo iyo wixii lamid ah, wa amhaaliha, xarfan, xaraf ayaa la dhahaa. Qaybtan waa qaybtii saddexaad oo ah ajzaau ljumla. Markaan jumlooyinka haddana mar kale ku laabanay, waxaan helnay fii, yaa waxaan helnay calaa, tajri safiinatu cala almaai, biyaha ayay ku soconaysaa. Waxaan helnay fii, yasdacu nnuuru fi lxujrati. Waxaan helnay hal, hal tuxibu safar. Erayadan fii, calaa, hal, ereyadaas waxay ku tusinayaan macno gooni kuma tusinayaan. Laa yufhamu minha macnan khaasan, hal kaligood macno ma laga faa'iidayo. Laakiin haddii jumlada lagula dhawaaqo oo fiida jumlo la geliyo, fii, calaadii jumlo la geliyo, hashi macno ayay dhalayaan. Oo hadda hal tuxibu haddii la dhaho, su'aalay noqonaysaa. Hal tuxibu safar, safar ma jeceshahay ay noqonaysaa. Hal tuxibu safara, inaad baxdid ma jeceshahay? Sidaasaa loogu magacaabaa. Wacinda ta'amuli aljumali alakhiira, jumlooyinka ugu dambeeya markaan fiirfiirino, jumlooyinka ugu dambeeyo markaan fiirfiirino, yasdacu nnuuru fi lxujra iyo wixii ka bilowdo, najidu, waxaan helaynaa, ana alkalimaati, ereyada, fii wa calaa wa hal, idaa nudiqa bikullin minha, kelimaadkaas mid walboo ka mid ah, waxdahu, keligii haddii lagu dhawaaqo, lam yufham lahu macnan kaamilan, macno dhammaystiran lagama fahmayo. Wa idaa nudiqa bikullin minhaa, haddii laga fahmo, haddii lagu dhawaaqo, fii jumlatih, jumladiisa haddii loogu dhawaaqo, dahara macnaahu kaamilan, macnihiisu buuxa ayaa imaanaya. Wa tusamaa kulu kalimatin, erey walba oo min hadihi alkalimaati athalaath wa amhaaliha, kelimooyinkaas saddexda ah iyo wixii lamid ah, xarfan, xaraf ayaa la dhahaa waay. Macnaha xarafka noocaas ayuu noqdaa waay. Alqaacida, qaacidadii waa maxay? Alkalimatu halaathatu anwaac, kelimadu waa saddex qayb. Marka soo koob, marka kelimadii, ereygii saddex qayb waaye: ismun waa magac, wa ficlun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Alkalimatu, ereygii carabiga ah, halaathatu anwaacin, saddex nooc ayuu noqdaa ereyga oo jumlada ka dhismo. Jumla haddaa aragta ama sentence walba ama jumlo walba carabiga ah, ama wuxuu ka kooban yahay saddexdan uu ka kooban yahay, mid kamidana uu ka kooban yahay. Ismun waa magac, wa ficlun wa xarfun.
Falismu magaca waxa weeye kullu lafdin, erey walbo, yusamaa bihi lagu magacaabo, insaanun qof, aw xayawaanun ama xayawaan, aw jamaadun ama wax qalalan, aw ayu shayin aakhara ama wax kale magac looga dhigo ayaa magac u ah. Walficluna kullu lafdin waa erey walbo yadullu ku tusinaayo calaa xusuuli camalin, shaqo in ay dhacday, fii zamanin khaas, waqti gaar ah. Walxarfu xarafkana kullu lafdin waa erey walbo laa yadharu macnaahu kaamilan, macnihiisa asoo buuxo aan imaanaynin, ilaa maca gayrih, inuu wax kale la socdo mooye. Idan qaacidadii soo goob cashirka: alkalimatu halaathatu anwaac, kelimadu waa saddex qaybood: ismun waa magac, wa ficilun waa ficil, wa xarfun waa xaraf. Falismu magacu waa maxay? Kullu lafdin waa erey walbo yusamaa bihi insaanun, qof la dhaho, aw xayawaanun ama xayawaan la dhaho, aw jamaadun ama wax qalalan, aw ayu shayin aakhara ama wax kale ha ahaado. Walficluna kullu lafdin waa erey walbo yadullu ku tusinaayo calaa xusuuli camalin, shaqo inay dhacday, fii zamanin khaas, waqti gaar ah. Walxarfu xarafkana kullu lafdin waa erey walbo laa yadharu macnaahu, macnihiisa aan muuqanaynin, kaamilan asigoo buuxo, ilaa maca gayrihi, wax kale in lagu daro mooye. Idan markaan soo koobnay mithaalihii dhan oo aragnay kelimada carabiga, jumlada haddaa jumlo waa sentence, hadal xiriiro oo dhammaystiran, waa saddex qaybood waay: ama waa magac iyo ficil iyo xaraf. Kelimooyinka saddexdeeda noqdaan. Erey walba haddaa carabiga ku aragtay, imaa isim waa magac, wa ficil ama ficil, wa xarf. Isim maxaa la dhahaa? Alismu kullu lafdin, erey walbaa la dhahaa, yusamaa bihi insaan, yusamaa bihi insaan, qof la dhaho, sida Ibraahim iyo maxaa ka mid ah Ismaaciil, aw xayawaan sida qid, mukulaal, xisaan, faras, aw jamaad ama wax qalalan. Jamaad, jamaadku waxaa ka mid ah safiina, doon, almaa, jidaar, sabuura, qalam, wax qalalan wa, aw ayu shayin aakhar ama wax kale. Walficluna kulu lafdin yadulu calaa xusuuli camalin, shaqo inay dhacday, fii zamanin khaas, waqti gaara wax la qabtay. Ficil yudaacibu, rakiba, yarkabu, ya'kulu, yusaafiru. Walxarfkana waa kulu lafdin laa yadharu macnaahu, macnihiisa ma soo muuqanayo, kaamilan asoo buuxo, ilaa maca gayrihi, in wax kale lagula qabta mooye macnihiisa ma soo baxayo waay. As'ilatun, su'aalo iyo watamaariin. Ajib can ilas'ila, su'aalahan ka jawaab. Ilaa kam tanqasimu alkalima? Ereyga imisoo u qaybsamaa? Ereyga carabiga meeqoo noqdaa? Maa huwa alismu? Magac waa maxay? Maa huwa alficlu wamaa huwa alxarfu? Waa maxay ficil? Wamaa huwa alxarfu? Xarafna waa maxay? As'ilatun, su'aalo iyo tamaariin. Ajib can alas'ila alaatiya. Ilaa kam tanqasimu alkalima? Ereyga meeqoo u qaybsamaa? Maa huwa alismu? Magac maxaa la dhahaa? Maa huwa alficlu wamaa huwa alxarfu? Ism waa maxay? Xarafna waa maxay? Tamriinka labaad: iqra'i aljumal alaatiya, jumlooyinkan soo socda aqri. Wamayiz alasmaa'a walafcaala walxuruuf. Wixii magaca gooni u qor, wixii ficila gooni u qor, wixii xarafna gooni u qor. Aan aragno jumlooyinka. Yaftaxu Muxamadun ilbaaba, Muxamed wuxuu furayaa irida. Magacii ficilaa kala soocaysa iyo xaraf. Yashtari taajiru, midka ganacsado ah ayaa wuxuu gadanayo, alqutna, suuf ayuu soo gadanaya. Yazracu alfallaaxu, beeraleyga ayaa wuxuu beerayo, alqasaba, geedka qasabka ayuu beeraya. Athamaru, mirihi, yatasaaqatu cala alardi, dhulka ayuu kusoo dhacdhacaya, uu soo daadanaya. Tusnacu alaxdiyatu, kobaha waxaa laga sameeyaa, min aljildi, maqaar ayaa laga sameeyaa. Yadhabu alcumaalu, shaqaalaha ayaa waxay aadaan, ila almasnaci, warshada ayay aadaan. Ficilada, asmaada iyo xuruufta kala sooco. Cashirkeena aan ku baranay ajzaau ljumla, jumlada qaybaheeda aan ku baranay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah. Billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.